Maadaamuu Muuse Cabdalle kursigii qaranka uu hayo, Ciise Muuse iyo Muuse Cabdallena wax fara badan wada leeyihiin oo deegaana oo dada oo dunyo ah, waxaan xariir ku leeyahay sidaynu madaxweynaha qaranka u wada leenahay ayaynu kuraasta Ciise Muuse u soo kordhay iyo kuwa magacaabanba ayaynu u wada yeelanaynaa.
Dee waxaa la yidhaha awal raace Muuse Cabdillena odayadoodii way sognahay, 30 sannadoodba waxayna dhex yaaceen, laakiin maanta marka laga bilaabo waddanka inaynu taariikh iyo nolol ubadka ubadkiisa ay u aayaan, insha Allahu tacaalaa inaynu rajaynaynaa inaynu ka gaadhno hareeraha aan qabanno culmiyo cuquulba.
Waan ku xasuusan doonaa mar walba, talada u dambaysa adaan kaa qaadan doonaa insha Allah.
Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub ayaa maanta hadhi mashaarafeed ku maamuusay suldaanka cusub ee dhowaan la caleema saaray, Suldaan Cali Maxamed Muuse, Suldaan Cali Hallakaco. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Dhoola Yare ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, aqoon-yahano mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Xasan Shaqale Maxamuud iyo welibana cuqaal kale, kuwaas oo si weyn ugu bogaadiyey suldaanka cusub ee dhowaan la caleema saaray.
Waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub oo maanta kulankan qada sharafeedka inoo sameeyey, isagoo inoogu sameeyey soo dhoweynta iyo damaashaadka suldaankii cusbaa, Suldaan Cali Maxamed. Suldaan Ibraahim Sulub mahadnaq ayaynu u haynaa. Ilaah weyne waaxidka casuumaddaa uu sameeyey iyo soo dhoweyntaa uu sameeyey, Ilaah weyne waaxidkaa ka jasaaysiiyo. Suldaankaa cusub koley damaashaadkiisii baa lagu jiraa, soo dhoweyntiisii baa lagu jiraa. Ilaah weyne waaxidkaa waxaynu uga baryaynaa kii dalkiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisaba anfacaynu uga baryaynaa. Suldaankuna dee waa kaasoo taariikhda u galayo. Maanta Ibraahim Sulub waxaa taariikhda u gashay waa suldaankii ugu horreeyey casuuma, taasaa miidiya iyo taariikhdaba ku gelaysa. Ilaahay kaa jasaaysiiyo. Xariir baanu isag fadhino. Xariir waxaan imika hadalka uga boobayey, hadalkan su-aal buu igu weydiiyey, madashan baan kaga jawaabaya. Ciise Muuse maanta way hadleen buu yidhi, Ciise Muuse maxaa u weheliya? Halkaana waanu ka soo sheegnay, halkana waanu ka sheegaynaa. Maadaamuu Muuse Cabdalle kursigii qaranka uu hayo, Ciise Muuse iyo Muuse Cabdallena wax fara badan wada leeyihiin oo deegaana oo dada oo dunyo ah, waxaan xariir ku leeyahay sidaynu madaxweynaha qaranka u wada leenahay ayaynu kuraasta Ciise Muuse u soo kordhay iyo kuwa magacaabanba ayaynu u wada yeelanaynaa. Halkan un baynu ka wada dhuuqaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub Nuur oo casuumaddan aada iyo aadka u qiimaha badan leh inoo fidiyey. Suldaan, waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayra jasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Mar labaadka waxaan halkan munaasabaddan uga faa'iideysanayaa walaalkay Suldaan Cali Maxamed Muuse, suldaanka cusub, oon Ilaahay uga baryayo in Ilaahay xilka ku asturo, aada iyo aadna aan u soo dhoweynayo, oon leeyahay bahda dhaqanka ku soo dhowow. Suldaanka waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, waan kugu soo dhoweyneynaa bahda dhaqanka, aada iyo aad baanu kuula shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa kii bahda dhaqankana wax weyn ku soo kordhiya, diintiisa anfaca, dalkiisa anfaca, cumaamadiisu ay ummadda u xaqsoorto, cadaalad muxuu ahaye astaan u noqda ayaan Ilaahay kaaga baryayaa.
Qadasharafeedan waxay daaran tahay uun in loo duceeyo suldaanka oo ku soo biiray bahdii dhaqanka Somaliland. Suldaan, waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa dhigo kii dalka iyo dadka iyo diinta iyo qaranka Somaliland baa anfaca insha Allah bismillaahi kariim, kii horumarkeega ka qayb qaatay Ilahay ha kaa dhigo. Suldaan, bulshada Somaliland maanta waxay u baahan tahay in insha Allah bismillaahi kariim la walaaleeyo, insha Allah bismillaahi kariim ilan qarannimada Somalilandna gacanta midig iyo gacanta bidixdaba la iskugu geeyo haddii Ilahay yidhaahdo insha Allah bismillaahi kariim. Suldaanka cusubna Ilahay idankii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca insha Allah bismillaahi kariim. Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub Nuun Warsamana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Suldaan Ibraahim Sulub, Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub oo qada sharaftan u sameeyey Suldaan Cali Maxamed Muuse.
Aad ayuu u mahadsan yahay suldaanka lagu maamuusay halkan ee xafladan lagu maamuusay, qadada loo sameeyeyna. Ilaahay waxaan uga baryanaa in xilka Ilaahay ku asturo, waynu ugu wada ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suldaanka cusub, Suldaan Cali, xilka loo egmaday ee beeshu u egmatay, suldaan, waxaa suldaan u tahay intii aad gaadho ee af Soomaaliba ku hadasho, meeshii aad joogtaba reer kuma koobnid, qaran iyo caan baad ku magacaabantay. Xilka Allaha kuga asturo. Intaa waxaan walanaynaa Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub cashuumaddan uu fidiyey. Maalintii horena waa uu gelbinayey oo wuu ku caana shubay. Sida aan filayo, martiqaadkii ugu horreysay ee suldaanna waa suldaanka ku tallaabsaday, adiguna waa kaaga mahad celinayna. Dee waxaa la yidhaha awal raace Muuse Cabdillana odayadoodii way sognahay, 30 sannadoodba waxayna dhex yaaceen, laakiin maanta marka laga bilaabo waddanka inaynu taariikh iyo nolol ubadka ubadkiisa ay u aayaan, insha Allahu tacaalaa, inaynu rajaynaynaa inaynu ka gaadhno hareeraha aan qabanno culmiyo cuquulba.
Marti sharafeedkan maanta aynu fadhino ee qadada loogu sameeyey, casuumadda ah ee soo dhoweynta loogu sameeyey Suldaan Cali Maxamed Muuse, ee uu sameeyey Suldaan Ibraahim Nuur, Suldaan Ibraahim Sulub, waxaan leeyahay suldaan, casuumadda aada u samaysay suldaanka cusub aad ku soo dhaweyneyso Suldaan Ibraahim, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa qoys ahaan iyo reer ahaan iyo qur ahaanba. Marka labaad waxaan u ducaynayaa suldaanka cusub Cali Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaana ha kugu asturo, kii ummaddiisa isku wada Allaha kaa dhigo. Kii dhammaanteenna waxaan leeyahay bahda dhaqanka oy salaadiinta ugu horeyso in suldaanka la garab istaago, lala shaqeeyo beel ahaan, qoys ahaan iyo dhaqan ahaanba.
Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub Nuur oo casuumadan bilan ee quruxda badan u sameeyey suldaanka cusub ee Cali Maxamed Muuse ku maamuusay, iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, dhaqanka guud ahaan ka soo qayb galayba. Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, casuumad aada u qurux badan baad samaysay. Dee waxaad tahay suldaankii magaalada ee reer Hargeysa, waa suldaankii magaalada weeyaan Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub. Markaa casuumadaaday ka muuqataa, suldaan, quruxda iyo qaayaha inaad suldaankii magaalada tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahda dhaqanka mar labaad iyo mar saddexaadba, iyo suldaanka casuumadda sameeyey ee karaamada iyo sharafta le reer Hargeysa. Juun ilaa maxay Gacanlibaax ilaa maxay ahayd xaggaasuna sii wad, waa suldaankii magaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay suldaanka isagoo hadhima sharafeedani sameeyey Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida aada uga soo qayb gasheen xafladdii aan ku maamuusay Suldaan Cali Maxamed Muuse oo ku soo biiray bahda dhaqanka reer Somaliland, gaar ahaan salaadiinta Somaliland, gaar ahaan salaadiinta Subeer Awal. Waxaan leenahay waxay ka dhigan tahay inaanu dhiiri gelinno suldaanka cusub oo bahda dhaqanka ku cusub, inaanu dhiiri gelinno, inaanu tusno inaanu garabkiisa taaganahay, inaanu hooyo hiilba la garab taagnahay. Intaasunbay casuumaddu ka dhignayd. Intiinaa ka soo qayb gashanna waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay dowladdeennan curdinkaanaha ka dhigo dowladdii ictiraafka keenta, Ilaahay ka dhigo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi mahadnaq ballaadhan ka jeediyey suldaanka cusub ee dhowaan la caleema saaray, Suldaan Cali Maxamed Muuse Cali Hallakaco, isagoona duceeyey.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa suldaanka macsuumadda noo sameeyey ee Suldaan Ibraahim Sulub. Suldaan Sulub, Suldaan Ibraahimna waxaan ku leeyahay kuma ilaabi doono, waan ku xasuusan doonaa mar walba, talada u dambaysa adaa kaa qaadan doonaa insha Allah. Inta kalena way mahadsan yihiin raggii ila soo shaqeeyey ee ila soo waday ee macsuumaddana la yimi ee tii hore ila joogay iyo kuwii iga maqnaa ee iminka ila jooga ee ibaal jooga, uu ka mid yahay walaalkay Cabdifataax oo nin badan saaxiib ahayn oo nin badan shaqooyin soo wada qabanay oo nin karti badan ah. Intaba way mahadsan yihiin. Marka aniga hadal kaloo badan iima yaalle.
Waan ducaynayaaye, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, Ilaahay xumaanta haynaga reebo, Ilaahay boggeenna caburcada isu mariyo, Ilaahay Somaliland ha wanaajiyo, Ilaahay dowlad ictiraaf degdega hayna siiyo, Ilaahay ictiraaf degdega hayna siiyo. Ilaahay maanta waa kaa madaxweynaheena qabay Imaaraadka qabtay ee inoogu maqane, Ilaahay ha usoo xambaariyo, ha inoogu soo dhiibo. Ilaahu saasaanu ku weydiisanay, Ilaahu nimcaanu ku weydiisanay, Ilaahayow caafimaad baanu ku weydiisanay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.